Dagaallo culus ayaa dhacay, dad badan oo shacab u badanna waa la laayay oo waa laga takhalusay. Guryo badan sidoo kale waa la gubay oo xaaladdu waxa ay u muuqataa mid markaan kasii daraysa. Guryo ayaa la gubay, dad shacaba ayaa la dilay, waxaana markaasi muuqata in xaaladdu ay sii xumaanayso. Haatan xaaladdu marba marka ka dambaysa waa ay kasii daraysaa, waana sii adkaanaysaa, islamarkaasina waa sii xoogaysanaysaa. Haatan xaaladdu waa ay kasii daraysaa, ciidamo hor leh ayaana lagu arkayaa deegaanadii lagu dagaalamay. Waxaa muuqata in markaasi labada dhinacba ay is adkaynayaan. Sidoo kale ciidamo ayaa la geeyey markaasi halkii lagu dagaalamay. Waxaa rabaa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi halkaas ay dhacdooyinku ka dhaceen iyo sida ay haatan xaaladdu tahay in aan halkan kugula wadaago. Ka hor daawade, waxaan kaa dalbanayaa inta aana gudagelin xogtan oo faahfaahsan inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Aynu ku bilownay markaasi xiisad dagaal oo aad u kacsan ayaa ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Xiisadu waa ay sii xumaanaysaa, si weyn ayayna u kacsan tahay kadib markii halkaasi ay ka dhaceen dagaallo culus oo markaasi u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega markaasi gobolka Sool. Saacadihii u dambeeyey halkaasi waxaa ku baxay ciidamo culus oo markaasi ka tirsan kuwa markaasi koonfur aan iraahdee maamulka Waqooyi Bari, waxayna wadaan abaabul iyo sidii ay markaasi maleeshiyaadkaasi u kala qaadi lahaayeen. Maleeshiyaadka halkaasi ku dagaalamay guryo ayaa la gubay, xaaladuna waa ay sii xumaanaysaa, waxaana taagan xaalad aad u kacsan. Markaasi waxaa socda abaabul ay labada dhinacba wadaan. Sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ayaa dhankiisa doonaya in uu kala qaado. Wararka haatan markaasi laga helayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ama xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka socdaan dadaalo nabadeed oo markaasi lagu xalinayo xiisad u dhexaysa laba maleeshiya beeleed oo markaasi shalay ku dagaalamay deegaana ka tirsan gobolkaasi. Dagaalkan oo ka dhacay deegaanka Madax Lagu Xoor ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakac soo gaaray dad rayid ah, iyadoona sidoo kale ay jirto cabsi xooggan oo laga qabo in colaadaasi sii fido haddii aan si degdeg ah loo xakamayn. Waxaana halkaasi ka muuqatay markaasi in dad shacab ah oo badan halkaasi lagu laayay. Ilo dadka deegaanka ah ayaa sheegay in labada dhinac ay isku hayaan muran la xiriira dhul iyo deegaano, kaas oo muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay. Xiisadda ayaana la sheegay inay ugu dambeyntii isku bedeshay dagaal hubaysan oo si weyn markaasi looga dareemay deegaanada markaasi ka ag dhow, islamarkaasina guryo ayaa la gubay, dadna waa la dilay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in inta badan qoysaskii ku noolaa deegaanka Madax Lagu Xoor ay halkaasi ka barakaceen kadib markii ay ka cabsi qabeen in dagaaladu dib u qarxaan. Dadka barakacay ayaa u kala markaasi firxaday deegaano ka tirsan gobolka. Dhanka kale waxaa socda waanwaan iyo dadaalo nabadeed oo ay wajahayaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka, kuwaasoo isku dayaya in labada dhinac ay markaasi kala qaataan si loo kala gaaro xabajoojin degdeg ah sidii halkaasi looga samay lahaa ayay wadaan. Ilo xogogaal ah ayaa sheegaya in maamulka Waqooyi Bari uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo lagu abaabulayo kulan ay markaasi isku imaanayaan duubabka dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada si xal waara looga gaaro markaasi xiisada ka dhacday halkaasi colaadeed ee ka taagnayd deegaanadaasi. Ilo markaasi xogogaal ah ayaa sheegay in maamulka Waqooyi Bari uu markaasi doonayo inuu xaliyo markaasi dagaalka halkaasi ka dhacay. Sidoo kale in markaasi war uu kasoo saaray wuxuu sheegay in uu tallaabo markaasi ka qaadayo cidda ka dambeysay falalkaasi, balse maamulku ma uusan sheegin in uu tallaabo sharciga ka qaadayo dadkii halkaasi ku laayay dadka shacabka ah. Shalay dadkii ugu badnaa ayaa halkaasi lagu dilay, waxaana socday markaasi sidoo kale oo la arkayay dad markaasi la laynayo oo xiisadu ay markaasi sii xoogeysanayso. Maamulka ayaa sidoo kale ciidamo maleeshiyaad ah oo wato dhar dariis ciidan ayaa iyagana la arkayay, balse lama oga sida ay markaasi ay dowladda markaasi maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay xal uga gaari doonaan ama ay ku xali doonaan. Haatan waxaa socda abaabulkaasi. Haddaba daawade, wixii warar oo soo kordha iyo markaasi heshiisyada halkaasi laga gaaro wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
In saraakiisha iyo ciidamadaasi ay helaan xorriyaddoodii.
Kuwaasoo ugu horreeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo bilaabay geedi socodka iyo furka isu sii daynta maxaabiisaha la kala haysto. Waxaa Laascaanood ka qabsoomay wadahadallo ay ka soo baxday natiijooyin la mahadiyey, kuwaasoo ahaa aqoonsiga dowlad goboleeda buuxa, mashaariic horumarineyd iyo mas-uuliyad midnimo iyo amni. Waxaa mahadcelin mudan doorka mas-uuliyadda iyo tallaabada qarannimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guud ahaan dowladda federaalka ah inay ka garaabeen xuquuqdii dadka kanu ay lahaayeen asaasiga ahaa, haddii ay noqoto xuquuq matalaad siyaasadeed, mid horumarineed iyo mid dastuuri intaba. Sidoo kale waa ku bogaadinaynaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka ahiba isgarabtaagga ay u muujiyeen dadka iyo degaanada SSC Khaatumo iyo guud ahaan tallaabooyinkii hore u soo qaadeen ee ku aadanaa adkaynta iyo ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, siyaasadda lagu hagayay SSC Khaatumo ee aan hormuudka ka nahay waxa ay horseeday in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay garab u noqdaan SSC Khaatumo, isla markaana ay rumowdo rajadii bulshada tan ay astaanta u ahaayeen muddada dheer ee ku suntanaayeen xaqudirir, doonis dadweyne, midnimo doon iyo wadajir Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinayaa isla markaana si weyn u soo dhowaynayaa saraakiishii iyo ciidamadii xaqudirarka ahaa ee qaybta ka ahaa halgankii dheera aynu soo gallay ee ka soo baxay gacantii cadowga Soomaali diidka ah. Waxaan bogaadinayaa una mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay in saraakiisha iyo ciidamadaasi ay helaan xorriyaddoodii mar labaad, ayna la midoobaan qoysaskoodii iyo bulshadoodii, kuwaasoo ugu horreeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo bilaabay geedi socodka iyo furka isu sii daynta maxaabiisaha la kala haysto. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay u taagan yihiin nabadgelyo, inay kula noolaadaan deriskooda, inay xaq dhowraan cid kasta oo xaq dhowrta qadiyaddooda iyo jiritaankooda. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo garowsan doonisteenna dowladnimo qurux badan, dadka oo dhanna wada deeqda, inay ku timid midnimadeenna, waxaa noo mudnaan koowaad noo leh oo ay ugu horreeyaan: 1, dhammaystirka howlaha geedi socodka dowlad dhiskeenna, sida fududaynta howlaha dhammaystirka qabyo qoraalka heshiiska bulsho ee gacanta lagu hayo, qabashada iyo maaraynta shirweynaha dastuuriga ah ee loo ballansan yahay, iyo guud ahaan maaraynta marxaladda doorashada si nabdoon oo waafaqsan cahdiga ku-meelgaadhka ee SSC Khaatumo. 2, hirgelinta qorshaha amniga iyo difaaca, si gaar ah siyaasadda dowladda ee difaaca Sanaag oo aynu si in saraakiisha iyo ciidamadaasi ay helaan xorriyaddoodii, kuwaasoo ugu horreeyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo bilaabay geedi socodka iyo furka isu sii daynta maxaabiisaha la kala haysto. Waxaa Laascaanood ka qabsoomay wadahadallo ay ka soo baxday natiijooyin la mahadiyey, kuwaasoo ahaa aqoonsiga dowlad goboleeda buuxa, mashaariic horumarineyd iyo mas-uuliyad midnimo iyo amni. Waxaa mahadcelin mudan doorka mas-uuliyadda iyo tallaabada qarannimo ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, iyo guud ahaan dowladda federaalka ah inay ka garaabeen xuquuqdii dadka kanu ay lahaayeen asaasiga ahaa, haddii ay noqoto xuquuq matalaad siyaasadeed, mid horumarineed iyo mid dastuuri intaba. Sidoo kale waa ku bogaadinaynaa madaxweynaha iyo dowladda federaalka ahiba isgarabtaagga ay u muujiyeen dadka iyo degaanada SSC Khaatumo iyo guud ahaan tallaabooyinkii hore u soo qaadeen ee ku aadanaa adkaynta iyo ilaalinta midnimada qaranka Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marweyn, siyaasadda lagu hagayay SSC Khaatumo ee aan hormuudka ka nahay waxa ay horseeday in dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay garab u noqdaan SSC Khaatumo, isla markaana Ay rumowdo rajadii bulshada tan ay astaanta u ahaayeen muddada dheer ee ku suntanaayeen xaqudirir, doonis dadweyne, midnimo doon iyo wadajir Soomaaliyeed. Waxaan bogaadinaya isla markaana si weyn u soo dhowaynayaa saraakiishii iyo ciidamadii xaqudirarka ahaa ee qaybta ka ahaa halgankii dheera aynu soo gallay ee ka soo baxay gacantii cadowga Soomaali diidka ah. Waxaan bogaadinayaa una mahadnaqayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay in saraakiisha iyo ciidamadaasi ay helaan xorriyaddoodii mar labaad, ayna la midoobaan qoysaskoodii iyo bulshadoodii, kuwaasoo ugu horreeyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdibarre oo bilaabay geedi socodka iyo furka isu sii daynta maxaabiisaha la kala haysto. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in dowlad goboleedka SSC Khaatumo ay u taagan yihiin nabadgelyo, inay kula noolaadaan deriskooda, inay xaq dhowraan cid kasta oo xaq dhowrta qadiyaddooda iyo jiritaankooda. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo garowsan doonisteenna dowladnimo qurux badan, dadka oo dhanna wada deeqda, inay ku timid midnimadeenna, waxaa noo mudnaan koowaad noo leh oo ay ugu horreeyaan: 1, dhammaystirka howlaha geedi socodka dowlad dhiskeenna, sida fududaynta howlaha dhammaystirka qabyo qoraalka heshiiska bulsho ee gacanta lagu hayo, qabashada iyo maaraynta shirweynaha dastuuriga ah ee loo ballansan yahay, iyo guud ahaan maaraynta marxaladda doorashada si nabdoon oo waafaqsan cahdiga ku-meelgaarhka ee SSC Khaatumo. 2, hirgelinta qorshaha amniga iyo difaaca, si gaar ah siyaasadda dowladda ee difaaca Sanaag oo aynu si faahfaahsan uga wada shaqayn doonno.